Hay'adda Soydaafo ayaa magaalada Hargeysa tababar 6 cisho qaatay ugu soo xidhay qaar ka mid a suxufiyiinta ugu caansan dhanka isticmaalka baraha bulshada. Tababarkan oo ay maalgelisay Midowda Yurub, islamarkaasina lagaga hadlayey sidii ay suxufiyiinta baraha bulshada caanka ka ahi ugu soo bandhigi lahaayeen barahooda bulshada ay isticmaalaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana ugu taageeri lahaayeen haweenka iyo sidoo kale dhallinyarta iyo kuwa kale iyagu u baahan in lagu taageero, islamarkaasina ay u soo dhigi lahaayeen barahooda bulshada kala duwan ee isticmaalaan. Kulankan oo si qoto dheer loogu gorfeeyey muhiimadda uu baraha bulshadu uu leeyahay bulshada, waxa intuu kulankani uu socday kala soo qayb galay suxufiyiintani safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Waxaanu kala hadlay suxufiyiintani muhiimadda uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada iyo siday bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen waxyaabaha ay bulshadu ay u baahan tahay. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadashay Doctor Sakiye Jaamac Cabdilaahi, agaasimaha guud ee hay'adda Soydaafo, waxaanay faahfaahinay ka bixisay kulankan iyo weliba tababarkani muhiimadda uu leeyahay suxufiyiinta isticmaala baraha bulshada, gaar ahaana kuwa ugu caansan.
Maadaama saameynta aad ku yeelanaysaan bulshada, bulshaduna ay tahay kuwa codaynaya, in saameyn togan aynu ku yeelano, inaynu dhalinyarta iyo dumarka promote garayno oo aynu dhiirigelino oo aynu soo bandhigno waxyaabaha ay u dan leeyihiin, in ay noqoto saameynta idinku ku yeelataan dadka mid u ogolaanaysa in wacyigoodu furnaado, inaynu ka durugno oo aynu tallaabo ka soo qaadno fikraddii ahayd in qof walbaaba qofkeena adeerkiiya u codeeyo, aynu u dhaqaaqno inaynu wadanka maxaa u dana isweydiino, dhalinyarta maxaa u dana isweydiino, maxaynu berrito le rabnaa ciyaalkeena inaynu uga tagno isweydiino. Marka waxaasoo dhan idinku door weyn baa ka qaadan kartaan, codkiinuna meel fog buu gaadhayaa. Codkiinaas si qurux badanoo togan aynu uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waxaan runtii rabaa inaan iyagana u mahadnaqo dhammaan consortiumka Danguud, tiimkoo nagula jiray oo maanta sababo ay ku mashquulsan yihiin doorashada laftigeeda darteed inooga soo qayb geli kari waayey. Waxaan u mahadnaqaynaa EU-da oo ah programkeenan cidda fund garaynaysa. Waxaan runtii ku rajo weynahay oo aan rajaynaya inaan arko dhaqdhaqaaq fara badan oo sameynaysaan, inaynu dadka usoo dad badanoo waxaa jira iminka aan dee iyagu garanahayn, ka warhaynin dadkan musharaxiinta ahi waxay qaban doonaan, waxay sameynayaan. Waxaan rajeynayaa inaa u bayaamisaan dadkaas. Waxaan oo aan idinka filaya waxaan in pages-kiina laga dheehan karo, la arki karo dadkan maxay qabanayaan, maxaan ku dooranaynaa bulshadii haddaan nahay annaku, maxaan ku dooranaa dadkan, maxay kaga duwan yihiin kuwa iminka noo jooga, maxaanu rabnaa inaan ku kala saarno, nidhaahno dee shaandhadan u dhigaynay waxay noqonaysaa informationka noo soo gudbisaan inay noqoto. Marka waxaan rajeynayaa information aan turxaan lahayn oo aan cidnaba durahayn oo aan wax negative ah faafinahayn oo runtii dadka isku soo dhaweeya inay idinkuna bogogiina ku faafisaan. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaq.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yaxye Xanas.
Madan aada u qiimo badana, muddo 6 cisho ah ayaynu joognay oo aynu runtii tobabarkan wadnay, tobabarkan oo soo bilaabmay Ramadaanta dabayaaqadeedii, xilli barakaysan, maantana dhammaaday oo xilli kaloo runtii barakaysanoo bacdal iidkiya, iyadoo aan dareemi karayno xilligan doorashada loo diyaargaroobayo in moogtay la wacyigeliyo dadkii warbaahintii layskugu yeedho, welibana layskugu yeedho. Warbaahintu way badan tahay, qaybta social mediaha oo runtii isbeddelka adduunka iyo horumarka tiknolojiyadda sameynaysa marka la eego, warbaahinta cusub ama new media waxaa la yidhaahaa ay isbeddelkeedu runtii laga dareemi karayo Somaliland oo ay isbedelayaan. Berigii hore wararka waxa Somaliland ugu afdheeraa jaraa'idada, laakiin iminka waxaa runtii isbeddel ku yimid warbaahintii iyo dee social mediahii ayaa iminka saameyn fara badan ku yeeshay bulshadii, hadday war helid noqoto, hadday barnaamijyo noqoto, hadday ma garanaysaa noqoto in aaraa iyo fikir la isweydaarsado. Markaas Soydaaf oo inoo soo agaasintay kulankan toddobaadka socday, kaas oo ujeedadiisu ahayd in wada hadal iyo ma garanaysaa workshop lala yeesho dadka saameynta ku leh baraha bulshada oo kuwooda ugu waaweyn ama ugu tunka weyn halkan aan ku arkayo, hadday tahay Facebooka dadka ugu badan ee ay ku xidhan yihiin dadku, hadday yihiin Twitterka, hadday yihiin Instagramka, iyo qaarkoodna ay yihiin kuwo beri dhoweyd, beryo dhoweyd sameeyey, ma garanaysaa, aragtiyo iyo platforms ay ku taageerayaan musharaxiinta ka howlgala Somaliland.
Ujeedaduna ahayd in social mediadu ay door la taaban karo ku yeelato kobcinta iyo kor u qaadista diyaargarowga doorashooyinka, iyadoo lagu taageerayo baraha bulshada dadka u baahan oo ah haweenka, dhalinyarta iyo kuwa aan haysan dhaqaale ay dee magaranaysaa bulshada isku soo bandhigaanoo siyaasadahooga iyo aragtiyooda ay ugu soo bandhigaan.
Ugu dambayn, suxufiyiintii 6da cisho tababarkuu socday ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.